Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kula soo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobadan idii hayaad ku daawan doontaana waxaa qaybka shacabka ku nool magaalada Moqokori oo gobolka Hiiraan oo si diiran u soo dhoweeyey ansixinta golaha wasiirada Hirshabelle ay ansixiyeen ahaanshaha degme ee Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda qaran oo maanta magacaabay guddi ka kooban 9 xubnood, kuwaas oo ka shaqeyn doona qabaqaabada 63aad ee maalmaha xorriyadda Soomaaliya. Qaar ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo maanta ardaydii dhiganaysay oo fadhiisteen imtixaanka sanad dugsiyeedka 2022-2023. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay ka argudatay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Masagawa ee gobolka Galguduud ee maamul goboleedka Galmudug. Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta xukun lacageed ku riday rag loo haysta in ay ka kalluumaysanayeen weliba si sharci darro ah xeebaha Soomaaliya oo dhammaantoodba ajaanib ah. Diyaaradihii aadi jiray gobolka Gedo oo dib u bilowday kadib muddo toddobaad ah oo ay xayiraad saarnayd. Akhbaaraadka dibadda ee warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn waxa ugu dooroon faahfaahino laga helayo kooxaha hubaysan oo dilal dad rayd ah ugu geystay qaybo ka mid ah dalka Nigeria. Mar kale ismaqal arag habboon akhyaartahayna daawatahay, kuna soo dhawaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan habeenka caawa ahna. Anigoo Cabdimajiid Macalin Aweysa ayaa idiin sii ambaqaadayo. Aynu ku bilownay golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhowaan ansixiyey degmooyin hor leh oo ka tirsan deegaanada maamulka Hirshabelle. Waxaa ka mid ah degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo 16 sano kadib gacan ku haynta Al-Shabaab lagala wareegay. Qaar ka mid ah dadka halkaasi ku nool ayaase si diiran u soo dhoweeyey ansixinta degmo ee Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waa kan Maxamed Ibraahim Axmed oo Moqokori kasoo warramay.
Golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhowaan si rasmi ah u ansixiyey degmada Moqokori inay ka mid tahay degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Degmada Moqokori ayaa ah degmo faca weyn, islamarkaana 7 bilood ka hor lagu xoreeyay Al-Shabaab, iyagoona maamulayay in ka badan 16 sano. Hadda waxaan ku sugannahay degmada Moqokori, waxaana mikrofonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah dadyowga ku dhaqan degmadani, iyagoona soo dhoweeyey in Moqokori ay ansixiyaan golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle, isla markaana u mahad celiyey.
Magacaygu waa Dhibir Cilmi Shiiraar ee ku sugan degmada Moqokori ee shalay golaha wasiiradu ay ansixiyeen. Runtii ana horta marka hore aad u soo dhaweynayaa. Mar haddii aan sheegana taariikhda degmada Moqokori, horey ayay 3 madaxweyne ayaa hore u soo martay oo uu ka mid yahay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Cali Cabdullaahi Cosoble. Runtii haddii shalay layiri ha lagu daro oo ha lasi ansixiyo layirina wasiiradu, aad u soo dhaweyna. Waxaan rajaynayaa inay xildhibaanadu iyaguna ay meel mari doonaan, ay sidii tahay u meel mari doonaan, sidii degmooyin kaleeto ee dalka ay ka mid noqon doonaan, gaar ahaan degmooyinka Hirshabelle.
Waxaan soo dhaweynaynaa go'aankii shalay wasiiradu ay ku ansixiyeen degmada, oo aan rajaynayno inay u gudbiyaan baarlamaanka si u ansixiyaan degmada. Waan soo dhaweynaynaa haddaan nahay dadka reer Moqokori iyo bulshada, waan ku faraxsannahay, waan soo dhaweynaynaa degmada. Sida aan ku joognayna magaca marka hore aan haynay degmada Moqokori ayuu ahay, ayadaan haynay. Waxaan rajaynaynaa degmo ahaan in wax badan ay nooga maqan yihiin, sida iskuulkoo kale, caafimaadkoo kale. Haddaa degmada helnay wixii naga maqnaay, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noo dhammaystirmi doonaan.
Aadaan ugu mahad celinayaa golaha wasiirada oo ansixiyey, waxaanaan sii rajaynayaa inay habraaca dambe iyo waxyaabaha dambe ay si fiican u dhammaystiri doonaan oo ay lamaqadaan digreet ahaan uu madaxweynuhu soo saari doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaana kaloonu aad ugu hambalyaynayaa degmooyinka kale oo walaalahay oo la magacaabay ayagana.
Waan soo dhawaynayaa, waxaanan u mahad celinayaa wasiirada si aqlabiyad leh u ansixiyey degmanimada magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Inkastoo aniga mar hore ii aheeday degmo 2005tii ay iigu magacaawneed degmo, laakiin tu sharciya ma ahayne, maantay sharci noqotay, waa Ilaahay mahadiis. Waxaana sugaynaa waxqabad ka fiican oo inay ay ku tallaabsan doonto insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa TV-gan oo noo suuro geliyey inaan ku soo gudbinno afkaarteenna ku aadan ansixinta degmada Moqokori. 7dii bilood oo ugu dambaysay magaaladu aad bay u korortay.
Magaalada waagii hore wax yara deganaa jiray oo yani guryuhu iska faaruqay ahayn amniga darteed, laakiin hadda amnigoo zaa'id noqday oo guri hadda maanta xiran uma jiro, hadduu business yahay iyo hadduu deegaan yahay. Magaaladu aad bay bilicdeedu yani u shidan tahay, waxaana rajaynaynaa inay kor usii tillaabsan doonto.
Waxaan soo dhaweynayaa ku dhawaaqista ama ansixinta degmada Moqokori. Waxaan u mahad celinayaa golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ansixiyey degmada Moqokori si u noqoto degmo buuxda oo dhammaystiran.
Degmada Moqokori eena loo ansixiyey baarlamaanada iyo ilaahay maqaadana tahee xildhibaanadu ay loo ansixiyeen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin 100%. Annaga waxa hamiga noogu jiray oon isla haynay degmada Moqokori sideeda ayay idiigu dhammaystirantahay, laakiin wax badan ayaa nooga dhinay, hadda ayaana laloo dhammaystiray. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Maxamed Ibraahim Axmed, Hiiraan Weyn, Moqokori.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Danqaran Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay guddi ka kooban 9 xubnood oo ka shaqeynaya qabanqaabada 63aad ee maalmaha xorriyadda Soomaaliya. Cabdinajiib Isaaq Cusmaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu magacaabay guddi cusub. Guddiga cusub ayaa wuxuu ra-iisul wasaaraha u xil saaray qabanqaabada xuska sanad guurada 63aad ee maalmaha xorriyadda, kuwaasi oo ka kooban 8 wasiir iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo garowsanayo qiimaha iyo mudnaanta ay leedahay sanad guurada 63aad ee gobinimada iyo sidoo kale dhalashadii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayaa waxa uu magacaabay guddiga qabanqaabada xuska sanad guurada 63aad ee maalmaha xorriyadda ayaa lagu yiri wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Guddiga cusub ayaa waxaa guddoomiye ah wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale waxaa xubin ka ah wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Daawud Aweys Jaamac iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda Doctor Cilmi Maxamed Nuur iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Maxamuud Barre iyo wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Khadiijo Maxamed Diiriye. Xubnaha guddiga ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah wasiirka shaqada iyo shaqaalaha arrimaha bulshada Maxamuud Biixi Iimaan Cige iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo dhirta Xasan Xuseen Maxamed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Si kastaba guddiga cusub ayaa wuxuu maanta u magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay ka shaqeyn doonaan qabanqaabada xuska maalmaha xorriyadda oo ay aada muhiim ay ugu tahay shacabka Soomaaliyeed iyo midnimadooda.
Qaar ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Beledweyne ayaa maanta ardaydii dhiganaysa waxay u fadhiisteen imtixaanka sanad dugsiyeedka 2022-2023. Warbixinta amuurtan waxaa u gurguray waryahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaana soo jeedinaya.
Wixii ka dambeeyey 9kii bishii aynu kasoo tillaabnay ee May, waxaa hakad ku yimid dhammaan goobihii waxbarashada ku yaala Beledweyne, waxaana toddobaadkan dib u bilowday imtixaanada dugsiyada ay ka qaadayaan ardayda. Sidoo kale ardayda fasalka 8aad ee dugsiga dhexe iyo kuwa fasalka 12aad ee dugsiga sare ayaa maalmaha soo aadan lagu wadaa inay u fariistaan imtixaanka dowladda iyo midka maamul goboleedka Hirshabelle ay qaadayso. Dugsiyada maanta imtixaanaadka loogu fariistay waxaa ka mid ah iskuulka hoose dhexe sare ee Almasdar, iyadoo maanta ay u ahayd maalintii koowaad ee imtixaanka lagu soo xirayo sanad dugsiyeedka 2022-2023 lagu qiimeynayo ardayda sanadka dambe u gudbaysa fasalada xiga, sida uu Hiiraanweyn u sheegay maamula ku-xigeenka iskuulka Almasdar Cabdifataax Maxamed Xasan Kaalmooy.
Iskuulka Almasdar qayb ahaantan iskuul Almasdar waxaa la furay 2007dii, ilaa hadda si nabadgelyo kusoo shaqeynayay. Dafcado waxaa ka baxay ilaa 9 dafcadood ah ayaa ka qalin jibisay. Dafcaddii sagaalaad hadda baxayso, 8 dafcadood ka qalin jibisay, dafcaddii sagaalaad hadda baxayso. Ardada guud ahaan fadhiso iskuulku waa 350 arday. Ardada hadda maanta imtixaanka inoo fadhiisanaysana waa arday gaaraysa ilaa 300 arday. Kontonka kale oo xoogaa duruufaha iyo musiibooyinka dabiiciga ah Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu noo keenay ku maqan.
Ayaa iska jirjiray dad iska xanuunsan. Iskuulku sideedda sagaalkaas dafcadood oo midda hadda baxaysa ay sagaalka ku tahay ayaa ka baxayso. Waxaan leenahay qeybo kale oo iskuulka leeyahay oo ku yaala magaalada Beledweyne qeybteeda Howlwadaag oo kale. Qeyb kale mase campus kale wuxuu ku leeyahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xaruntiisa magaalo ka mid ah Qurac Joome. Marka iskuulka intaa waaye. Ardayda maanta imtixaanka noogu fariisanayso waa arday ilaa 300 oo arday gaarayso waaye. 100 waxay iskugu jiraan dugsi hoose, dhexe, sare, intaba iskugu jiraan. Waana imtixaanka ugu dambeeyey ee aqorcaamka mase final examkii waaye ee sanadkuu ku xirmaayay.
Qaybaha ardayda maanta imtixaanka u bilowday ayaa dhankooda weydiinay diyaar garowgooda imtixaanka iyo saameynta ay ku yeelatay fatahaadda ku dhufatay magaalada ee hakadka gelisay sanad waxbarashoodkooda gabagabada maraya.
Bismillaah. Magacayga waa Cabdinuur Aadan Yuusuf oo ka mid ah ardayda dhigata fasalka iskuulka Almasdar. Gaar ahaan waxaan ka mid ahay ardayda sanadkan ka baxaysa iskuulka Almasdar ee form four-ka ah. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay ayadoo taariikhdu tahay 6dii bishii lixaad 2023-da inuu maanta noo bilowday imtixaanka. In badan ayaan sugaynay imtixaanka maadaama aan soo beledka ay ku dhufatay biyo baxo waxyaalo badan ay soo mareen. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu maanta noo bilaabtay imtixaankii si habsami socdana oo noogu socda imtixaanka. Farxaddanada lama soo koobi karo maadaama ay tahay sanadkii ugu dambeeyey oo aan ka iskuulka noo dhammaanayo. Oo aan rajaynayno inaan guul ka gaarno imtixaanka midka FPENS iyo midka dowladda federaalka Soomaaliya.
Awalan, salaamu calaykum, bacd salaam. Waxaan u mahad celinayaa maamulka macalimiinta ardada, maamulka macalimiinta iskuulka Almasdar. Fatahaadihii ka dhacay magaalada Beledweyne kadib, waxaa saaka dib nooga bilowday imtixaanka fasalka form 3. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inuu imtixaanka dib nooga bilowdo.
Waxaa ka mid ahaa ardada dhigato galaaska 12aad ee form 4 iskuulka hoose dhexe sare Almasdar School. Saakii halkan saakii taariikhdu tahay 6da bishii lixaad 2023-da, halkan waxaa saakii noogu bilowday imtixaankii teeramka ahaay ama imtixaankii ugu dambeeyey, kaasoo aan dhihi karno waa imtixaankii ugu dambeeyey aan ku galno iskuulka Almasdar. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Iskuulka waqti dheer oo ilaa iyo 2017-dii ilaa 16-dii ayaan soo dhiganaynay. Maantii waxaan dareemaynaa farxad aad iyo aad u weyn, maadaama aanu nahay arday waqti dheer soo bixiyey iskuulka. Waxaan iskuulka iyo maxaan ku yirahdaa waqtigoodaba aad uga soo dhabar adeegay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa awalan Ilaah subxaana watacaala ee noo suurtageliyey in halkan aan soo gaarno. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa waalidiinteenna ee nagu dadaalay intii muddo aheyd oo aan soo waxbaranaynay aad iyo aad duruufo adag oo maxaan ku yirahdahay ay ka mid yihiin biyobaxooyin, abaaro, colaado aad iyo aad gobolkan soo maray. Waalidiintaas oo noo soo dhabar adeegay. Marka waxaan ku faraxsanahay saakay imtixaankaas noo bilowday, insha Allahu tacaala waxaana noogu soo dhammaan doonayaa guul. Dhammaan ardada waxaan wada rajaynayaa guul. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinaya, anoo rabo inaan fursaddan ka faa'iidaysto, agaasimaha guud ee iskuullada Almasdar, Ustaad Bashiir Xuseen, iyo maamulka iskuulka Almasdar 1, Ustaad Kaalmooy. Aad iyo aad ayaa uga mahad celinayaa, waana waxaan uga mahad celinayaa juhdigii iyo waqtigii ay nagu soo bixiyeen. Kolleyba waxaan noqon doonaa oon arday taas ka faa'iidaysato, waqtigooda ka faa'iidaysto, kana mahad celiyo oo xasuusta ayaa noqon doonaa waqtigii iyo wixiina lasoo baray arday ka maxaan ku yirahdaa ka falcelida ayaa noqon doonaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay jawaab adag ka bixisay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Masagawa ee gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Waryahayaga Cumar Muxudiin Cumar ayaa faahfaahinaya qodob wareedkan.
Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo ciidanka Gorgorna waxay howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab ka sameeyeen deegaano hoostaga deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen howlgalka si gaar ah looga fuliyey deegaanada markaasi ee kala ah Ceel Hariiri, Mariixaan oo hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Waxay intaasi ku dareen hadalkooda saraakiisha ujeedka howlgalka inuu ahaa mid ay kaga jawaabayaan weerarka Al-Shabaab ay dhowaan ku qaadeen deegaanka Masagawa oo hoostaga degmada Ceeldheere, halkaas oo dagaal xoogan uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ilaa iyo inta laga saarayo degmooyinka iyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud, sida Ceelbuur, Galhareeri, Wabxo iyo deegaano kale oo gobolkaasi ka tirsan. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan, gaar ahaan bariga, in halkaasi ay markaasi ka socdaan howlgallo xoogan oo u diyaargarowga wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab si looga saaro degmooyinka ay weli ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Howlgalka ay ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed Danab iyo ciidanka Gorgor ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Galcad ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay istaageen howlgalladii ka dhanka ururka Al-Shabaab, walow madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ay sheegeen inay dib u bilaaban doonaan.
Markana Gadow, waxaa maanta dib u bilowday diyaaradihii aadi jiray gobolka Gedo kadib muddo toddobaad ah oo ay xayiraan saarnayd. Faahfaahinta qodob wareedkani waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi.
Duulimaadyadii gobolka Gedo ayaa maanta si ku meel gaar ah u bilowday kadib markii muddo ka badan toddobaad ay xayirnaan saarneyd. Khilaafkan ayaa muddo ka taagnaa gobolka, kaasi oo ku saabsan maamulka garoomada gobolka iyo khilaafka muddada dheer ee u dhexeeya maamulka Jubbaland. Ilaa saddex duulimaad ayaa maanta ka kacaya garoonka Doolow, iyadoo saddex kalena ay tagayaan berri. Sidoo kalena waxaa la filayaa in magaalada Garbaharey ay tagaan duulimaadyo kale. In ka badan toddobaad ayay duulimaad hakad ku jireen, taasi oo u sabab ah khilaaf horey u jiray. Dadka maanta ka duulaya garoonka gobolka Gedo ayaa u badan dad xujeey ah oo ku xayirnaa gobolka iyo dad xanuunsan oo loo dhoofinayay magaalada Muqdisho. Maamulka ka taliya inta badan degmooyinka gobolka Gedo ayaa sheegay in markii hore ay diideen shakhsiyaad ay sheegeen in laga soo diray magaalada Kismaayo, waa sida ay hadalka u dhigeen, balse markii dambe uu arrinkan soo farageliyay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Gedo tan iyo 2019-kii waxaa ka taagnaa khilaaf u dhexeeya siyaasiyiinta gobolkaasi iyo maamulka Jubbaland ee uu horkacayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Siyaasiyiinta iyo saraakiisha ka soo jeeda gobolka Gedo ayaana diiday dib u doorashada madaxweynaha Jubbaland.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukun lacageed waxa ay ku xukuntay dad tiro ahaan gaaraya 36 xubnood oo dhammaantood ajaaniba kadib markii lagu eedeeyey inay si sharci darra ugu kulluumaysanayeen xeebaha Soomaaliya. Faahfaahinta qodob wareedkani waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta ku dhawaaqay in calaa qof lagu xukumay adduun lacageed oo gaaraya 11,000, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, iyagoo raggan lagu eedeynayo in ay markaasi sifo aanan sharci ahayn uga kalluumeysanayeen xeebaha Soomaaliya. Maxkamadda ayaa dhowr fadhi ka yeelatay kiiskan oo muddo soo jiitamayay, waxaana ugu dambeyn maanta maxkamadda go'aano ka soo baxay lagu dhawaaqay xubnahan iyo sidoo kale waxaa lagu ganaaxay. Maxkamadda gobolka waxay xukunno ku riday 36 eedeysan dhammaantood, kuwaas oo lagu helay in xeebaha Soomaaliya ka kalluumeysanayeen. Raggan ayaa waxaa fadhiyo kala duwan ka yeelatay maxkamadda, saddex jeer ayay dhageystay dacwadooda, halkaas la isku dhaafsaday soo jeedinta eedeymo ka yimid xafiiska xeer ilaalinta iyo sidoo kale difaaca qaranada u doodiyay eedeysanayaasha. Ajaanibtan ayaa u kala dhashay wadamada Yemen iyo Iiraan, waxaana laga soo qabtay xeebaha degmada Hoobiyo ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan, 36 nin ayaa waxaa lagu xukumay ganaax lacageed oo gaaraya 297 milyan oo shilinka Soomaaliga, una dhigata 11,000 oo doolar, taasi oo wadarteedu ay noqonayso 396,000. Sidoo kale waxaa lagu riday 30,000 oo magdhow ah, taas oo ah kalluumeysi ay ka qaateen xeebaha Soomaaliya isla markaana la geeyay dalka Cumaan 29-kii bishii 11aad sanadkii 2021-kii.
Gudoomiye Saalax Dabaan ayaa sidoo kale tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay la wareegtay laba doomood iyo qalabkooda, kuwaasi oo ay wateen ajaanibtan markaasi la xukumay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ay markaasi hoosta ka xariiqeen xukunsanayaasha inay haystaan fursad kale oo ay raacfaan kaga qaadan karaan xukunkan ay ku riday maxkamadda gobolka Banaadir. Xukunka ciddii aan markaasi ku qancin waxaa u furan raacfaan ku siman inta uu sharcigu ogol yahay oo 30 maalmood. Sidaasi waxaa yidhi gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir.
Waa tahay daawadayaal, intaad soo daawateena waxay ahaayeen qodobadii gudaha warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyne. Markana dibadda. Dabli hubaysan ayaa dalka Nigeria ku dishay ugu yaraan 30 qof halka ay afduubteen tiro caruur ah. Weerarkan ayaana ka dhacay ilaa 3 gobol oo ku yaala dhinaca waqooyi ee dalkaasi Nigeria, sida laga soo xigtay laamaha ammaanka iyo sidoo kale dadka deegaanka. Falkan ayaa waxa uu ka dhacay gobolla ay ku xoogan yihiin kooxaha burcadda ah, waxaana weeraradan ay u adeegsadaan mootooyinka nooca loo yaqaano feekooda, iyadoona ay ka faa'iidaystaan goobaha aynay joogin ciidamada booliiska Nigeria xilligaas oo ay afduubka kula kacaan dadka deegaanka iyo ardayda. Xilligaas oo ay afduub kula kacaan dadka deegaanka iyo sidoo kale ardayda, iyagoona dalbanaya madax furasho. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray caawaad kala socoteen Hiiraanweyne waa nageynta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.